Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa casharkeenii saddexaad ee Java. Kusoo dhawaada maanta casharkeenii saddexaad. Waxaa rabaa variable inaan sameysano, variablekaas oo noo haynayo waxa aan u dhiibano. Variable maxaa la dhahaa? Sidii hore aa usoo aragteen sida C++, C language-ka, variable waa shay aa wax u dhiiban kartid, waxaasoo hadhowna kuusoo pass gareynayo inuu kuusoo muujiyo ama shaashada uu kaaga soo muujiyo. Variablada maxay u kala baxaan? Integer, char, waxay kaloo u kala baxaan string. Okay, anaga maanta waxaan ku shaqeyneynaa integer. Waa arki doonaa marka siday u shaqeeyaan varchar iyo string, siday u shaqeeyaan waa arki doon, waa arkeynaa. Integer sidee wax ugu dhiibaneynaa, haddana aan usoo daawaceynaa? Int a, maxaa dhahnay? Erey walba waa inuu ku dhamaadaa semicolon. Haddana int b, enter. Meeshan waxaa ka tagay semicolon. Waa uu ku sheegaya automatically waxa aad ka tagtay. Wuxuu ku leeyahay expected semicolon ku dar int. Okay, int c, semicolon. Okay, meeshan hadda waxaa haysanaa saddex variable. Waxaa ku kala qori karnaa laynan cusub saddexdoodaba, ama waxaa kaloo sameyn karaa inaa iska tirtiro kuwan iyaga dhan, aa dhaho int a comma b comma c semicolon. Hal mar saddexdoodaba inaad declare gareysto. Okay, waxaa marka sameynaa a ha ila mid noqoto 5 ama 6 ama 7, semicolon, enter. B ha ila mid noqoto 4, enter. Markaan wixii soo daawacmaya aragno. Meeshaan already waxaa la ii sheegaa inaa qalad galay oo aan ka tagay semicolon. Okay, system.out.println, ln kaas horaa usoo sharxay, dot print ln waxay class. Okay, marka la rabo in looga dhex waco methodka objectiga, marka la rabo in wax looga dhex waco variable ku declare garaysan, waxaa adeegsanaysaa calaamada pluska, plus a, semicolon, banaanka soo bax, semicolon. Hadda maxaa la isoo daawacaa? A qiimaha ee ii wado aa aragna bal. Aa six, six kan yaa ii waday? Six kan waxaa ii wado a. A waxay ii wadaa six. Okay, meeshaan eeda eh haddana aan ka dhigno b. Meeshaan eeda eh aan ka dhigno b. Run. Waxaa ka rabaa four inay isoo baxdo. Four, automatically four ayaa isoo baxday. Okay, c hadda wax ma ii wadaa? Waa may. C waa weli mala isticmaalin ama c waa eber. Okay, c meeshaan igu bedel. Maxaa isoo bixi doona? Waxbo. Waayo, maxaa la yidhahay? Variable c may not have been initialized. Waxba lama soo gelinin ama qiimo weli maloo baasin. Okay, marka sidee ku siinaa c ha ila mid noqoto a lagu daray b, semicolon? Hadda waa kana waayo automatically way ka qaadmatay calaamadda gaduuda saarneyd. Aa aragno, 6 plus 4, 10. C waxaa ka rabaa 10 inay iisoo saarto. Bismillaah. Waxaa iisoo baxay 10. Okay, marka hadal ma raacsiin karaa? Haa. Plus horteeda double quotation, wadartu waa wadartu a iyo b waa c. Okay, aragno, wadartu a iyo b waa 10. Okay, 10 waa inay hoosta iskaga jiraan ayaa u maleysaa. Wax yar ka fogaaw. Okay, wadartu a iyo b waa 10. Qaabka u dhahaya ayaa qaldan, I hope so inaa fahanteen, laakiin muhiimadda ka leeyahay wadartu. Okay, aa iska dhaho wadartu waa 10 keligeed inay isoo baxdo. Wadartu waa 10.
Marka waxaa kaloo sameyn karnaa meeshaan operate walba isticmaali karnaa, sida minus oo kale, u qaybi oo kale. Minus 6 minus 4 almost 2, way horey kasoo baxday. Okay, markaan aan ku fiirino u qaybi, lix loo qaybiyey backslash lix loo qaybiyey waa one, lix loo qaybiyey afar one. One kaas hadda soo baxay maxaa waaye? Anaga double ma isticmaaleyno. Double waxaa loo isticmaalaa, doublena waxaa la dhahaa marka la rabo in lasoo double waxaa loo adeegsadaa marka la rabo tiro jajab ah, sida 1.37, 1.38. Sidee loo sameeyaa? Okay, hadda c aa ka dhigno, c hadeertaan aa ka dhigno in ay tahay double. Okay, cdan meesha iga bixi, enter. Okay, calaamadan weli ay daba socoto, double c. Okay, c markaan double ha iisoo saartaa dhahan. Bismillaah, bal aragno, waa 1.0, 1.0. Waxaa u maleynayaa inuu weli khaldan yahay. Double c, a waxay ii haysaa six, b na waxay ii haysaa four. Markii laisku qaybiyo, okay, kuwaana ka dhigna bal double iyagana, double, run, 1.5. Okay, hadeertaan imaatay 1.5. I hope so inaa fahanteen casharkeena iyadoo lagu qaybin karo. Okay, times aan ku darno, times iyadoo ku dhufashee, times 4 times 6 waa 24.0. Point zerogan wuxuu iga imaaday waa tiradii aan raacsiiyey doubleka. Laakiin haddii aan doubleka ka bixiyo, aan integer ka dhigo, hadda cda integer bes iisoo daabac. Okay, integer bes iisoo daabac. Double iyo integer ma isqaadanayaan. A iyo b na waxaa igu jiro double. Meeshaana waxaa rabaa inay iisoo muuqdaan integer iyo double. Marka integer iga wada dhig, run. Okay, maxaa meeshaan ku haystaa? 24 keligeeda. I hope so inaa fahanteen. Waa inoo xiisadeena dambe insha Allah.